Gudoomiyaha ururka suxufiyiinta Somaliland Solja, Maxamuud Cabdi Xuuto, waxa uu ka hadlay suxufiyiin xidhxidhan, waxaana guddoomiyaha oo arrimahaasi ka hadlaya hadalladiisii ka mid ahaa.
Iminka oo aynu taaganahay, saddex kiis baa ka jira Somaliland. Magaalada Berbera weliya dacwada kaga socotaa, magaalada Gabilena weliyay dacwada kaga socotaa, magaalada Booramna weliyay dacwada kaga socotaa. Laba ka mida suxufiyiinta dacwadaha ku socda waa la xidhay iyadoo nidaam sharciya aan loo marin. Gabiley inaan ku xidhan 7 cisho iminka xidhan yahay, dacwad buu maayarka Gabiley u haystaa. Inanka ku xidhan Booramana maayarku dacwad buu haystaa. Labadaba iyadoo sifo sharciya loo marin baa la xidhay. Mid waa la damiintay kii Boorama, kii Gabilena jeelkaa loo gudbiyo ku jiraa. Laakiin ka wariyaha Berbere ee maayarka Berbere dacweeyey runtii waxa uu maray nidaamka aanu ku celcelinno ee ay Somaliland ku badbaadayso ee aan lagu cambaaraynaynin, ee ah in sifo sharciya mas-uulku u maro weriye marka uu dacwad doonayo inuu ka gudbisto. Maayarka Berbera dacwadda uu ku oogayo wariyahaasi wuxuu u maray nidaamka sharciga ah oo ah inuu maxkamadda ka dacweeyo, sugana runtii dacwaddaas intay natiija ka soo baxayso. Laakiin Gabiley iyo Boorama waxaan u aragnaa in maayarada joogaa dacwadaha ay wariyaasha u haystaan, ama ha ku caddaato ama ayaanu ku caddaanine, nidaamka ay u mareen inuu sharci darro yahay. Waxaan qabnaa wasaaradda cadaaladda iyo xukuumadda Somaliland, runtii wasaaradda cadaaladdu runtii tahay wasaaradda line ministriga hawshaa khusaysa, in wax badan laga bedelo duruufaha mar walba soo noqnoqonaya ee aan mudnayn Somaliland runtii sumcaddeeda in lagu dilo. Aad iyo aad baa umahadsantahay.
Cumar Cali Ducaale, Cumar Shabaash, telefishinka caalamiga ee Bulsho, magaalada Hargeysa.